Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa gurmad deg dega waxa ay gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku jira xerooyinka barakacyaasha. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Mas-uuliyiinii sidoo kale saraakiil ka socda hay-adda caalamiga ee ARC oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaasha loo soo gaabiyey UNHCR ayaa xil hore oo saaka deeq gurmad degdega gaarsiiyey in ka badan 270 qoys oo danyar oo ku dhaqan xaafadaha Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3, Ayax 4 oo jahada dhanka Koonfur Galbeed ka dhaca Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jira magaalada gudaheeda inaan ka yarin dhowr iyo toban kilomitir. Dadkan oo ujeedadooda si gaaraneed looga dareemay shucuur ku aadan sida ay ku faraxsan yihiin helidda agabkan iyo sidoo kale hayntooda dhaqaale ee koobanka sokow saamayntii xooganeed ay ku keeneen dabaylihii roobabkii isku lamaanaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa gudaheeda, kuwaasoo cooshadihii sidoo kale goobihii hoyga u ahaa ay ka harsan jireen falaadhaha ceedda iyo dhaxanta habeenimo, ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha u qaabilsan Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA. Waxaa bilowga horeba halkaasi warfidiyeenka kula hadlay islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey howlgalka degdega ay saaka ka fuliyeen xaafadahan Siciid Maxamed Axmed, waa madaxa horumarinta mashaariicda ee hay-adda ARC, iyo sidoo kale Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha u qaabilsan Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, oo welinayo mid ka mid a horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha.
Maanta noo farxada hay-addii NDRA iyo hay-addii ARC oo halkan u yimid inay u jawaabaan dadweynaha ayaxyada Ayax 1 oo roobabkii ay waagii dhaweyda ay daadad fara badan iyo dabaylo ay guryahoogii wax ka yeeleeyeen iyo wixii agabe ay ku haysteen. Hay-adda UNHCR ayaanu runtii annagoo ARC annagoo afkeeda ku hadlayna ayaanu deeqdan qaybinaynaa. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 269 qoys oo ka tirsan qoysaska reer Hargeysa, gaar ahaan IDP-yada ayaxyada oo roobabkii ay waxyeeleeyeen. Aad baan ugu faraxsanay runtiina deeqdan timaado, waxaana jecelnay in dadweynaha lasii garab taagnaado. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda dowladda u qaabilsan arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga oo runtii had iyo jeer u heelan ka jawaabidda baahiyaha yimaada, si weyn oo dhowna ula shaqaysa dhammaan cid kasta oo wax u qabanaysa dadweynaha danyartaa. Waa mahadsantihiin.
Maantoo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 10aad 2019-ka, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda ARC iyo hay-adda UNHCR oo iskaashanaya waxay si wada jira ugu qaybinayaan alaabooyinka aan cuntada ahayn xaafadaha Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3, Ayax 4 oo dhammaantood ah meelihii ay roobabkii u dambeeyey waxyeeleeyeen. Tirada dadka wax la siinaya waa 269 qoys oo maanta wax la siin doono. Alaabooyinka la siin doonaana waa alaabta halkaa taalla. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa UNHCR iyo ARC oo iskaashanaya oo ay hay-adda NDRA wada shaqayn joogtaa leeyihiin, had iyo goorna ay u wada adeegaan dadka nugul iyo markanay xaaladahan oo kale yimaadaan. Ka faa'iidaystayaashana waxaanu leenahay dee wixii idin gaadhanaya idinka cawilo, intana Allah idiin barakeeyo. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka faa'iidaystayaasha xaafadaha ay howlahani ka dhaceen ee maanta loo adeegayo. ARC iyo tiimkoodana aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa.
U mahad celinaynaa maamulka hay-adaha saddexda hay-adood ee iska kaashaday hawshan. Ma aha markii koowaad ee ay hay-aduhu ajanabiga ay u keenaan ummaddan roobabku waxyeeleen.
Saacado fara badan oo si xidhiidha u soconaysay qaybintii sidoo kale kala nidaaminta dadkan danyarta ee qaybinta saaka loo sameeyey, islamarkaana iska kaashanayeen mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ee ARC oo kaashanaya halwadanada hay-adda NDRA, ayaa waxaa TV-ga Somali Cable u suura gashay in dareenkooda wax ka weydiiyo qaybo ka mida dadkii danyarta ee saaka saaxiibka dhow la noqday helidda agabkan, kuwaasoo si mug looga dareeneliyey jawaabta degdega ee xukuumadda iyo hay-adaha iskaashanayaan ay ka soo bixiyeen dalabkoodii ahaa in gurmad lala soo gaadho.
Waanu u mahad celinay hay-adda noo keentay iyo kuwa nooga soo qaaday, labadaba waanu u mahad celin. Annaguna waanu qaadanay, waanu guddoomanay. Wixii dambe noo keenaana saasun baanu u guddoomanayna. Waa sax. Farow Xaaji Cilmi. Halkan deegaankan ahay gadaha halkaan naalo waa Cabdi Iidaan baa la yidhahdaa, Cabdi Iidaan baa la yidhahdaa, haa, Cabdi Iidaan baa la yidhaha xaafadda halkan koonahan magaaladana waanahay. Dee waanu u mahad celin hooy. Noloshadayadu dee way iska wanaagsantoo maqadaa ma dhargaankaasaanu nahay hooyo. Maalinna waa helaa, maalinna waa weynaa.
Markii kolba Ilaahay wuxuuna siinaa waanu ku kalsoonnay, kolba wixii hay-ada noo keenaana waanu ku kalsoonna.
Marka noloshiina maxay ka bedeli kartaa bal arrintan hay-addan iyo xukuumadda iska kaashadeen laydin soo gaadhsiiyey?
Dee waxay ka bedeli kartaa, waxaad u baahantao laguu keenay soo ku reyn maysid. Wax aad u baahantay oo laguu keenay soo ku reyn maysid. Dee waa sidaa.
Hay'adda dee way mahadsan tahay hay'addu. Wixii aad loo soo dhiibay, qoladii aad u soo dhiibtayna way noo keeneen. Marka Ilaahay mahadi, waananu idinka guddoonnay.
Alxamdulilaah, dad raggayaga iyo dadkayaga iyo dowladdayada iyo dalkayagana alxamdulilah baan leeyahay. Dad iska danyara baanu nahay, waanu iska qaadannay. Allaha noo shifeeyo, iyagana baraka iyo ducaanu u diraynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga barakacayaasha ee UNHCR, gacan dheeriyana ka helaya hay-adda qaxoontiga barakacayaasha Somaliland ee NDRA, ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan oo gurmad lagu gaarsiinaya dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada cidhifyada ee magaalooyinka dalka, gaar ahaana goobaha kaunka barakacayaasha ku yaala deegaano dhowr oo ka mid ah Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.